Magaalada Forserum ee wadanka Sweden oo kamid a magaalooyinka ay ku sugan yihiin islamarkaasina ku nool yihiin qaxooti badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay dadka Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan ay la kulmeen handadaado iyo weliba cagajugleyn iyo weeraro kaga imanaya kooxo ay sheegeen inay nacayb gaara u qabaan. Halkaasi waxaa gaaray si arrintaasi wax looga qabto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sweden oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo weliba ururo islaamiya si halkaasi xaaladda wax looga qabto. Wariyahayaga Bashiir Salaad Ugaas oo qeyb ka ahaa wafdidii gaaray magaalada Forserum ayaa warbixintan noo soo diray.
Taniyo wixii ka dambeeyey markii ay soo shaacbaxday cabsida ay qabaan Soomaalida ku nool magaalada Forserum ayaa waxaa jiray hadalhayn ku wajahan arrintaasi ay ka cabanayaan oo ay ku horeyso handadaad iyo weeraro kaga imaanaya kooxo aan sidaa u ballaarnayn oo ay Soomaalidu ku macneeyeen inay yihiin kuwa cunsuriyiin ah, sida hadalka ay u dhigeen. Mar aan booqasho gaaban ku tegay maalin ka hor magaalada Forserum oo ay igu wehliyeen wafdi uu ka mid yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkani Sweden iyo sidoo kaleeto xubno ka socday ururweynaha Islaamka ee ka howlgala xaafadaha la isku yidhaahdo Järva, ayaa waxa uu ahaa kulan ballaaran oo ka dhacay xarunta jaaliyadda magaalada Forserum mid looga hadlayay dhibaatada halka ay ka socoto. Kulankan iyo booqashadan oo ahaa mid ay wafdigu ugu kuurgalayeen xogta dhabta ee ka jirta magaalada iyo dhibka ay tabanayaan Soomaalida halka uu salka ku hayo ayaa waxa uu ahaa mid ay si guud ah jaaliyaddu ugu turcaan bixiyeen cidda ay ku tuhansan yihiin. Xubnaha jaaliyadda ayaa sidoo kaleeto ka dhawaajiyey in tiro dhowra ay weeraro bareera kusoo qaadeen kooxahani, kuwaasoo qaarkood u geystay jirdil iyo weliba dhibaatooyin ay soo gaarsiiyaan xaafadaha ay degan yihiin, iyadoona aysan meesha ka marnayn sida ay sheegeen weerar bareera ay kusoo qaadeen isla jaaliyadda ay ku leeyihiin magaalada Forserum. Haddaba kulankani oo sidoo kaleeto goobjoog ay ka ahaayeen xubno kale oo ka socday xisbiyada dalkani, gaar ahaan xisbiga deegaanka ama Miyuul Partiga, ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabihii la isku lafa guray in aada looga xun yahay dhibaatooyinkan u bareerka ama u goonida Soomaalida ku nool magaalada. Kulankani oo ahaa mid sidan u dhacay ayaa waxaa markan aan idiin soo gudbin doonaa qaabka ay Soomaalida jaaliyaddu ay u cabanayaan iyo sidoo kaleeto waxyaabihii wafdigu iyagana kulankooda ku salaysnaa.
Soo booqday ee dhibka nagu dhacay isugu yimi, aad iyo aad baan marka hore u salaamaya, waanaan idin soo dhaweynaynaa, waanaan idinku soo dhaweynaynaa. Dhibka nagu dhacay inaad nala qabsataan oo wax badan aad ka ogaataan aan idinka warranana, muxuu ahay toy, waan ku faraxsanay insha Allah. Idinkuna de waa sidoo kale waad ogaan doontaan xaqaa'iqa jira.
Sammanhang. Jag har blivit inbjuden flera gånger av Paul och jag ångrar att jag faktiskt inte har kunnat komma tidigare. Så jag vill börja med att säga det.
Run ahaantii tacsi weyn bay noo tahay, buu yidhi, inaan nii nimaadno maanta. Waxay ahayd inaan marar kale oo xaaladdu ay ka fiican tahay inaan nii nimaadno, xaaladdaad ku jirtaan inaan nimaadno. Aad baan uga xunnahay. Paul hadda ka hor dhowr jeer buu soo marti qaaday inaan soo booqdo, marka Ilaahay ma qadarin, buu yidhi, inay sidaa wax u dhacdo.
Och ett samhälle, både det lilla samhället här i Forserum, Nässjö, men också det stora samhället, det svenska samhället, är som en kropp.
Bulsho marka la eego, bulsho tuuladan yare Forserum ama degmada Nässjö ama waddanka oo dhan Sweden waa hal jidh oo iswata.
Marka haddaan wax yar idinkaga taabto, arrintan waa arrin socotay ilaa 2 sano ku dhowaad. Ha, waxaan isku daynay inaan maaragtay nimanka madaxda ah oo kamuunka yani madaxda ka ah iyo kuwa maaragtay dadka magaalada deganba inaan mid mid aan ugu sheegno, aan ran problemkaasaan haysta. Marka problemka wuxuu ku bilowda dadkii dhalinyaradii ayuu ku bilowda problemka in maaragtay caay iyo aflagaadooyin iyo hanjabaad lagu sameeyo dhalinyaradii iyo ilmihii. Ha, marka waa u adkeysan weyne mugta in ilmihii dadkii magaalada deganaa iyo wixii jiray in maaragtay arrinta isaas ku socoto aan sii weyna. Markaasaan kulankaa samayna.
Haddaba arrintani saameynta ay ku yeelatay Soomaalida magaalada Forserum ayaa waxaa ii suura gashay inaan weydiiyo guddoomiyaha jaaliyadda. Maraan wax ka weydiiyey arrinta ku aadan inay magaalada guud ahaan isaga guurayaan ayaa waxa uu iiga jawaabay.
Maya, taas ma qabno. Wax guuritaan la yidhaahdaa ma jirto. Arrinkan ujeeddada laga lahaa waxay ahayd in annaga iyo muxuu ahayto nimankan magaalada degan nala ogaado, dowladda sare ay ogaato, ay timaado, xaqiiqada la gaadho, kadibna uu noqdo in ay Soomaalidu markaa isu tashato, go'aan ay gaadho, kaga baxdo muxuu ahaytoy dhibkan yar ee maaragtay booliskan uu ka hagraday. Laakiin guuritaan wax la yidhaha ma jiro.
Sidoo kaleeto waa kanaa mid ka mid a dadkii hore u deganaa magaalada islamarkaana ka guuray, waxaana uu ka hadlayaa sababaha ku dhaliyey inuu guud ahaan isaga huleelo magaalada Forserum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali, Maxamed Cali Sharaawe. Waxaan deganaa jiray magaaladan muddo badan. Muxuu ahaa, waxaan ahaa qofkii ugu soo horreeyay magaalada soo dega. Muxuu ahaa sababaha maxaa u kalifay maxaa inaan ka guurane? Barobleemka jira iyo dhibkan iyo weerarkan iyo waxyaalahan muxuu ahaa gadaal ka yimid oo markii hore ayna qabin magaaladu, oon isleeyahay waxay muxuu sal ku haysaa dad badan oo raalli ka ahayn muxuu ahaay Soomaalidu inay deganaato. Markaan arkay hataa weerar gurigeyga lagu soo qaaday iyo carruurtayda, markaan arkay in dad badan oo markii hore na soo dhaweynayey ay nacayb ay maxaa wejiga naga dadbayaan, go'aanaan ka qaatay in ka guuro oo guur magaala la yidhahdo Naqo ayaan saasaan gartay insha Allahu.
Ibraahim Buraale waa guddoomiyaha ururka Islaamiska Förbundet Järva, waxaana uu ka mid ahaa wafdigii booqashada ku tegay magaalada Farsta, kulankana la qaatay jaaliyadda, waxaana aan weydiiyey waxyaabihii laga wada hadlay iyo sidoo kaleeto wixii ka soo baxay.
Run ahaantii alxamdulilah, sidii aad warbixinta aad ku arkayseen, maamulka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Forserum degan runtii si fiican bay usoo bandhigeen dhibaatadooda, aadna waa loogu dhiirigeliyey runtii dhiiranaantii iyo maaragtay geesinimadii ay sameeyeen si ay ula socodsiiyaan bulshada inteeda kale dhibka soo food saaray inaysan qarinin. Runtii hadda fursad waxaan u helnay inaan isa soo raacno, saad u sheegtay, wafdi uu hogaaminayey xildhibaan Mahmed Kaplan oo runtii laga soo doortay xaafadaha aan deganahay Järva Stockholm.
Si kastaba ha ahaatee, magaaladani oo marka la fiiriyo ah tuulo islamarkaana laga maamulo degmada lagu magacaabo Nekha, ayaa waxaa sidoo kaleeto ay ahaayeen Soomaalidii ku noolaa xilligii horeeto 160, sida uu ii sheegay guddoomiyaha. Hase yeeshee xilligan oo keliya waxaa ku soo haray ilaa 60 ruux, maadaama sida ay sheegeen ay soo bateen dhibaatooyinka sida goonida loogu bartilmaameedsado Soomaalida ku nool. Haddaba dhibaatooyinkaasi oo u muuqda inay weliba saameyn ku yeesheen marka laga hadlayo Soomaalida ku nool waddankani Sweden, iyagoona sidoo kaleeto sheegay inay cabsi ka qabaan haddii ay suuragal noqoto tirada intaa la eg ee ku hartay magaalada Forserum haddii ay noqoto inay ka guuraan, inay arrintaasi saameyn ku yeelan karto Soomaalida kale ee degan gobollada dalkani. Bashiir Salaad, TV-ga caalamiga Somali Channel, Forserum, Sweden.